Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan dhegaystayaal idil ahaantiinba. Waa 18-ka bisha Juulay 2022-ka. Qodobada barnaamijka Caawiya Daljir aad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Puntland oo madaxtooyada Garowe ku qaabilay wafdi ka socda beesha caalamka ee uu hogaaminayo ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamanka Federaalka ee Soomaaliya iyo u qeybsanaha dowladda Finland ee Geeska Afrika oo ka wada hadlay xidhiirka baarlamaanada labada wadan. Wasiirka waxbarashada dowladda Puntland oo magaalada Garowe ku daahfuray dugsiga farsamada gacanta ee Garowe. Qaar ka mid a dhallinyarada iyo aqoon-yahaniinta Puntland oo ka hadlay arrinta hadalhaynta badan dhalisay ee ku saabsan imtixaanaadka shahaadiga ah ee Puntland. Cali Siciid Cabdinuur, duqa degmada Jariiban, oo ka warbixiyey xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada hoos yimaada degmadaasi Jariiban. Taliyaha qeybta booliska gobolka Haylaan ayaa xilkii u kala wareejiyey taliyihii hore ee saldhigga degmada Dhahar iyo taliyaha cusub ee saldhiggaasi dhowaan loo soo magacaabay. Maamulka degmada Garowe oo shaaciyey habraaca doorasho ee kaamamka iyo xaafadaha caasimadda ee uu wakhtigoodu dhammaaday. Afhayeenka ciidamada baleyska ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka hadlay 48-kii saac ee lasoo dhaafay howlgallo ay ciidamadu sameeyeen. Madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin oo loo diiday in garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa uu kula hadlo warbaahinta. Qodobada iyo qodobo kaloo door ah ayaad dhegaystayaal kaga bogan doontaan barnaamijka Caawa iyo Daljir. Barnaamijku waxau idinkaga imanayaa istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idinla socodsiinaya. Waxaadna naga dhagaysanaysaan FM-yada Daljir ee ku baahsan dhul Udug, Galmudug, qaybo ka tirsan Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan, idaacadaha aynu bahwadaagga nahay ee Somali American Radio KALY 101.7 FM, Raadiyo Danjir codka bulshada gobolka Ohio, Raadiyo Jariiban ee degmada Jariiban ah, Raadiyo Xarfo ee degmada Xarfo, baraha bulshada, live Facebook, YouTube-ka, webka Daljir, app-ka Daljir iyo stream live-ka oo carre edegoo dhan aad inagala socotaan. U diyaar garooba dhegaysiga barnaamijka Caawa iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casriya, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaasha. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaasha. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaasha. Ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga. Ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaasha.
Aan ku horumaray sidaad qodobadaba ku maqlayseen, madaxweynaha dowladda Puntland ayaa xarunta madaxtooyada ee magaalada Garowe ku qaabilay wafdi ka socda beesha caalamka ee uu hogaaminayo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan. Madaxweynaha ayaa ka hadlay xaaladda guud ee abaaraha, dardargelinta howlaha hay-adaha samafalka ay ka wadaan deegaanada Puntland iyo sidii wax loogu qaban lahaa dadka ay saameynta ku yeesheen abaaraha guud ee Soomaaliya.
Waxaa sharaf weyn noo ah maanta inaan ku soo dhoweyno magaalada Garowe wakiilka gaarka ee UN-ka, Ambassador James Swan, iyo wafdigiisa. Runtii wuxuu ahaa safar shaqo oo uu 2 maalmood ku joogay. Waxaan uga mahad celinaynaa safarka noocyadan oo kaleeto marar badan soo noqnoqda. Waxaan runtii muhiimaddiisu u ahayd sidii hay-adaha UN-ka hal ka shaqeeya ee gargaarka iyo horumarinta Soomaaliya ka shaqeeya qaybtooda Puntland joogta uu u dardargelin lahaa, xukuumad ahaanna uu Aan iskaga wareysan lahayn meesha hadda wax marayaan, gaar ahaan arrimaha abaaraha oo runtii ah arrimo qaran oo Soomaaliya oo dhan dhibaato ka jirta ah, siday ugu kuurgeli lahaayeen. Sidoo kaleeto dhinaca hortabinta u leh Puntland marxaladdan cusub doorashadii qaranka federaalka levelka kadib, runtii kulan wuxuu ahaa dhinacyo badan taabanayay sidii ay Puntland gargaarka ay ka hesho UN-ka internationalka loo sii kordhin lahaa dhinacyada ku soo kordhay abaaraha iyo horumarka, sidoo kaleetana arrimaha doorashooyinka dowladaha hoose ee kusoo fool leh Puntland looga caawin lahaa. Dabcan wasiiro kala duwan iyo hay-ado kala duwan ayuu ilaa shalay iyo maanta la kulmayaa, waana kulan shaqo oo aan rajaynayno in uu miro dhal noqdo. Waxaanan rajaynayaa in uu kulankan kadib wixii ka soo baxay ay noqdaan waxyaabaha Puntland horusocodkeeda waxba ka bedeli doono. Annagana waxaan la wadaagnay dhammaan warbixinaha dalka, dhinaca amniga, dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca horumarka ka jira iyo culaysyada soo fool leh ee runtii Puntland kusoo wajahan oo abaaruhu iyo sicir bararku ay saldhigga u yihiin. Waxaan ka rajaynaynaa wixii aan ka wada hadalnay waxqabadkooda ayaan rajaynaynaa. Aad baana usoo dhaweynaa mar labaad, waad mahadsan.
Kaasi waxauu ahaa madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamanka Federaalka ahi Soomaaliya iyo u qaybsanaha dowladda Finland ee Geeska Afrika ayaa ka wada hadlay xidhiirka baarlamaanada labada wadan iyo wax ka qabashada abaaraha ka jira qaybo badan oo ka mid ah dalka. Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux, xoghayaha guud ee Golaha Shacabka ee Baarlamanka Federaalka ahi Soomaaliya, ayaa ka warbixinaya kulankaasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo Isniina oo taariikhdu tahay 18, guddoomiyaha Golaha Shacabku wuxuu qaabilay wafdi ka socda maaragtay dowladda Finland baarlamaankeeda. Wafdigaas waxaa hogaaminayay oo hor socday oo madax ka ah xildhibaan dhalash ahaan Soomaaliya u dhashay oo hadda ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Finland oo magaciisa la yidhaha Suldaan Siciid Axmed ayaa hogaaminayay, waana u qaybsanaha xagga baarlamaanka Finland. Wuxuu yahay u qaybsanaha arrimaha Geeska Afrika, maadaama Geeska Afrika noqotay meelo aan wax badanna laga aqoon, dhibaataduna ay ku soo noqnoqoto, hadday dagaallo tahay, hadday abaaro tahay, dowladahooguna inta badan ay u baahan yihiin taageero badan ay u baahan yihiin. Dowladda Finland dee 30 sano iyo in ka badanba waxay ahayd wadannada aada u caawiya Soomaaliya xag abaaro iyo xag kaleba. Haddana waxay wafdigani xog urursigii wuu soo maray Jabuuti, halkan waa arkay ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha aqalka sare, intoo dhan waa wada mara. Prime ministerka wuu arkay. Runtii madaxweynahana waa sugayaa inuu arko haddii u suurowdo. Marka wadannada geeska uu soo ayuu maarata xog urursi buu ku jiraa runtii sidii dowladda cusub iyo wakhtiga cusub wax loola qaban lahaa.
Hagaag, kaasi waxa uu ahaa Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux oo ah xoghayaha guud ee Golaha Shacabka ee Baarlamanka Federaalka ahi Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowladda Puntland, Cabdulaahi Maxamed Xasan, ayaa magaalada Garowe ka daahfuray dugsiga farsamada gacanta ee Garowe. Wasiirka ayaa ka hadlay sida loogu baahan yahay dugsiga farsamada gacanta iyo in ardayda ay bartaan xirfado kala duwan. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlaya qaar ka mid ah macallimiinta iyo waalidiintii ka soo qayb galay daahfurkaasi.
Haddaydin gabdhow aqbalin wiilashiinnu in ay xoogsadaan oo technically wax bartaan oo wax la soo baxaan oo aqoontooda ku saleeyaan gacantooda waxa ay kaga dheefsan karaan, waxaa ogaataan in uusan mustaqbalkiisu mugdi ku jiro. Adiga hooyo ana qiyaamahaaga intuu dhacayo inaad isaga daba joogi doonto. Hadda isagaad korisaa, hadhowna ubadkiisaad korin doontaa haddaadan hadda u diyaarin inuu isagu is-anfaco.
Aqoonta dugsiga sare way ka duwan tahay aqoonta xirfadaha caadiga ah oo lagu barto meelaha kale.
Dowladihii adduunka ugu fakhrisanaa, oo ay ka mid tahay China, oo ay ka mid tahay Hindiya, oo Bakistaan ay ka mid tahay, oo South Korea ay ka mid tahay, waxay maanta marayaan inay ka hormaraan kuwii ugu qanisanaa, inay ka hormaraan. Sababtu maxay tahay? Waxay go'aansadeen dowladahaasi ardada iskoollada ka soo baxaya, ama eight-ka ama secondary-ga, inay farsamo u leexiyaan, 80% inay farsamo u leexiyaan. 15% ama 20% ardada maskaxda badan oo derajada ugu sarraysa haysta iyo wax jaamacadaha la geynaya, inta kale farsamaa loo leexinaya.
Arrintan xirfadaynta ah oo ardayda aynu xirfadda barayno waa arrin loo baahnaa weeye. Weliba taladeeda anugu waxaan odhan lahaa, ka waalid ahaan waxaan odhan lahaa, ardayda macadyada la furayo iyo iskuullada la furayo iyo jaamacadaha la furayo 70% in xirfadda loo badiyo. Waayo, waxaa muuqata adduunka xirfad baa lagu hormaraa. Dhalanteed in humaag dhalanteed inta layna saar management iyo waxaynaan shaqo ku lahayn, jaamacadihii intaan kaga soo baxno, wiilashii guryaha inoo joogaan, gabdhihii guryaha inoo joogaan, shaqala'aan ay yihiin. Sidoo kale fariin kale waxaan farayaa ardayda jaamacadaha ka soo baxaysa. Wax diidayaa ma jiraan qofku isagoo jaamacad ka soo baxay inuu xirfaddana barto.
Ardadii waxay isugu tagtay oo keliya in ardaygu birimo ka bilaabo, standard 8 ka baxo, dugsi sare ka baxo, jaamacadahan galo. Dadkii waxaa la wada noqday dad siman, waayo wax kala leexinaya oo professional shaqa kala leexsan ma jidho. Maanta waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasiirka markii la arkay asagoo ka turjumaya baahida deegaankiisa isagu mas-uuliyadda uu hayo ka jirta, oo ah in uu soo kordhiyo, la keeno iskuulaadkii farsamooyinkii gacanta kala duwanaa, si ardada laftigoodu burburka hadda dhexdooda ka jira iyo baahida ka jirta loogaga baxo.
Marka waxaan u baahannaha iskoolkeenna innagoo ilmaheenna mustaqbalkiisa eegayna inaynu hirgelino oo aynu ku shaqayno. Waxaan kaloo u baahannahay wasaaradda, maxaa dowladda hoose degmada Garowe xilbaa wuxuu ka saaran yahay waxbarashada deegaanka. Waxbarashada deegaanka maadaama xil naga saaran yahay, iskuulkan waa gacan qabanaynaa, waa dhinac istaagaynaa siduu u hirgeli lahaa sanadkan iskuul dugsi sare ah oo farsamada gacanta ah.
Marka waxaa loo baahan yahay intaynaan inaan fadhiga uga kacno. Anigu waxaan ku hadlayaa afkii gobolka Nugaal. Waxa weeye runtii wixii gobolka kaga soo aadan diyaar baanu nahay. Iskoolkan waa iskuul qiimo weyn ugu fadhiya ummadda. Waa iskuul bahalkeer maxaa u baahan arday waxbaranaya oo polite ah.
Furka munaasabadda hirgelinta dugsiga farsamada gacanta, dugsiga sare ee farsamada gacanta magaalada Garowe, shirweynihii horumarinta waxbarashada lagu qabtay magaalada Garowe 27-kii ilaa 29-kii bishii toddobaad 2021-kii, wixii waxyaabihii ka soo baxay baa waxaa ka mid ahayd in la furo dugsiyada farsamada gacanta, dugsiyada sare ee farsamada gacanta. Kan gobolka Nugaal, maalin dhowda aan ka hadlayay golaha baarlamaanka oo lay weydiiyey wixii ka hirgalay shirweynaha, wixii ka soo baxay, waxaan ku yidhi dugsigii farsamada gacanta Garowe maaha, intii kale waa la furay. Marka sharaf bay ii tahay inaan maanta isagii furayno. Marka maamulaha iskuulka, macallimiinta, maaragtay Xaashi iyo ragga odayada ah ee iskuulka gacanta ku hayay, horena ugu hayay, runtii sharaf bay mudan yihiin. Iskuulka wax badan baan tegey, guddoomiyuhu waa ku mahadsan yahay inuu mention gareeyey arrintaas. Maalintaa wuxuu ii sharxay halkii Cabdulaahi Yuusuf fadhiisan jiray iyo halkii Maxamed Cabdi Xaashi fadhiisan jiray, qolkan iyo qolkaasay kale fadhiisan jireen. Anigu dee waddanka waa ka maqnaa. War ma halkanaa u ahaan jirtay baan ku yidhi madaxtooyada ay fadhiisan jireen. Waa halkii dowladda lagu aasaasay Puntland. Haddii lagu aasaasay halkaa madaxdii fadhiday, haddana uu dugsi waxbarasho inoo yahay, waa taariikh. Runtii waa taariikh. Madaxweynihii ugu horreeyey Puntland baa fadhiisan jiray, xafiisyadii hadda iyagaa fadhiya. Iskuulku wasaaradda waxbarashada qalbiguu kaga yaallaa, qalbiguu kaga yaallaa. Dugsiyada tan farsamada waa laga sheekeeyey, xirfadaha kala duwanna waa laga sheekeeyey.
Hadda xooghaya halka ka kacay ee dayaxa ka soo baxay, beeruhuu soo bartay, rag badan oo wax badan soo bartay. Xirfaduhuna sidoodaba waa fara badan yihiin. Farsamada gacanta keliya maaha inaynu waxaynu raadinayna ay tahay. Waxaan rabnaa xirfadihii kala duwanaa ee la baran jiray inaan furno. Dugsigii beerahaan rabnaa inaan furno, kii baddaan rabnaa inaan furno, kii xanaanada xoolahaan rabnaa inaan furno, kii caafimaadka oo nurse-ka la yaqaanay baan rabnaa inaan furno, kii waxaan rabnaa inaan furno dugsiga la yidhaahdo kalluumaysiga, kii la oran jiray dadkii dee Soomaaliya wax ku soo bartay waa garanaysaa rijineria, dadkii ma garanaysaa dugsigii daaqa qaranka, dugsigii la oran jiray maamulka iyo maaraynta. Dugsiyada oo dhan waxaan rabnaa inaan furno. Waa sax, qoyska hadda uu ka sheekaynayey ganacsadaha Cali, qoys dhowr iyo toban qofa inay hal secondary, hal waxbarasho wada aadaan sax maaha, sax maaha. Waa in ugu yaraan ay ardayda carruurta aynu u dirno maadooyin kala duwan inay inoo soo bartaan si ay dalka wax ugu soo kordhiyaan. Runtii waxaan rabaa qiso yar inaan idiin sheego. Waxaan tegey Etoobiya anoo ka raadinaya deeq waxbarasho inayna siiyaan. Deeqda waxbarashada aan ka raadinayey waxay ahayd inaan jaamacadaha wax naga siiyaan, farsamada gacantana ay wax naga siiyaan. Dowladdaas waa dowlad federaal ah. Dowladda federaalka ah farsamada gacanta saaad u heshaa waa adag tahay, dowladda waa adag tahay. Laakiin waxaan tegey dowlad deegaanka Soomaalida, Jigjigaan u tegey. Wasiirka iyagu waxay leeyihiin wasiirka TVET-ka oo ah farsamada gacanta waa gooni, wasaaradda waxbarashada waa ka duwan yahay. Wasiirkii baan u tegey, waxaan kuri: "Wasiir, dhallinyaradayadii joogtay Puntland hal iskuul oo farsamo gacanta ma leh. Waxaan rabnaa inaad na siisaan, noo tababarta, na siisaan arday farsamada gacanta la baro, si markay noo soo noqdaan ay u noqdaan macallimiintii waxbari lahayd ardayda aan rabno inaan mustaqbalka u leexino farsamada gacanta." Tiro 75 ardaya baa nala siiyey oo markaa secondary-ga ka baxday, oo weliba dee ardaydii xagga hoose darajada ka haysatay baan u dirnay. Ardaydii markay meeshii tageen, dhibaatada ina haysata inaa maqasheen baan u malaynayaa, inay soo yaaceen dhammaantood. Dhammaantood dib bay u soo yaaceen iyagoo ka faanaya oo leh macnaha farsamo gacan annaga maxaa hadda annaga fundi iyo hadda fundigii uu sheegayey maamuluhu oo inuu injineer ay sheego ay ahayd. 49 profession Jigjiga keliya, 49 xirfadood ayaa lagu baraa oo kala duwan. Waxaan istaagay oo shaahidtu indhahayga aan ka qaaday iskuul ay dhigato 10,000 oo arday, 10,000 oo arday oo baranaysa maamulka iyo maaraynta. Waxaan tegey iskuul ay dhigato 3,000 oo arday oo gabdho u badan oo nurse ah. Waxaan tegey iskuulka kale ee farsamada gacanta oo noocyadii kala duwanaa oo dhan leh, oo wax la sharaxayo, practice-kiina la siinayo. Marka qiira ay qaadday, waxaan ku yidhi: "Waxaan macquul maaha innagana haystaa dhibaatada innagayna haysata Puntland iyo Soomaali haysataa. Dowlad deegaankii Soomaalidu saanay u dadaalayaane, maxaa innaga dadka inaga reebay?" Maalintaas go'aan baan waxaan gaadhay ah inaan soo kordhino dugsiyada farsamada gacanta ee sare, inaan soo kordhino oo aan ka bilowno fasalada sideedaad aynu ka bilowno, si ay maaragtay ay ugu baraarugaan oo ay dhadhanka farsamada gacantu ay leedahay iyo xirfaduhu aynu carruurta ku ababino. Weliba qorshaha waxaa ugu jirta wasaaradda waxbarashada in wacyigelinta carruurta aan xagga hoose ka soo bilowno, kalaaska shanaad marka uu gaadho in loo sharaxo oo la tuso farsamada gacanta faa'iidada ay leedahay. La yidhaahdo: ninka kamaradan samaynaya waa farsamo yaqaan, ninka laydhka sameeya waa farsamo yaqaan, ka tailka iyo mutneelka sameeya waa farsamo yaqaan, kuwa miisaskan sameeya waa farsamo yaqaan. Waxa quruxda badan ee arkaysaan oo dhan dadka sameeya waa dad farsamo yaqaana. Marka waxay u baahan tahay carruurtii wixii quruxda badnaa in la tusoo, la yidhaahdo: qof adiga oo kale abaa sameeyey, markuu iskuulkii dhammeeyey farsamadaasuu bartay. Adigu farsamada rabtaa inaad baratid? Ma waxaad rabtaa inaad noqotid injineer kamaradaha sameeya, telefishinada sameeya, IT noqda, telefoonada sameeya, saacadaha sameeya, safiitooyinka sameeya? Waxaas waxaa la rabaa marka xagga hoose carruurta inaynu wacyigelinta kaga bilowno. Ani macallin baan wax badan ka ahaa waddanka Maraykanka. Carruurta yaryarka ah ee kindergartenka halkaasaa laga soo bilaabaa. Halkaa maalinta ay joogaan aya oo lagu keeno ilmo yar oo 5 jira ama 6 jira ayaa waxaa la odhanaya: "Maxaa rabtaa inaad baratid?" Hooyadii iyo aabbihiina waa ku soo ababiyeeno ogaada. Markaasuu odhanaya: "Anigu waxaan rabaa inaan injineer noqdo, anigu waxaan rabnaa inaan technician noqdo, anigu waxaan rabaa inaan macallin noqdo," buu ka odhanaya. "Anigu waxaan rabaa inaan macallin noqdo, anigu waxaan rabaa inaan noqdo waxaa iyo waxaa iyo waxaa." Waa lagu soo baraya, halkaasaa loo raacaya. Marka qofkaas Halkaasaa loo jihaynaya. Innaga taas waa inaga maqanta. Annaga waxaan rabnaa hadda wasaaradda waxbarashada inaan ku soo kordhinno unit la yidhaahdo unitka la talinta ardayda, counseling wax la yidhahdo counseling inaan ku soo kordhin rabno wasaaradda waxbarashada, oo arday aan u dirno iskuullada inay wareegaan oo carruurta ay weydiiyaan waxa ay jecel yihiin. Waalidkeenna waxaa laga yaabaa innaga dadka Soomaaliyeed waxa aan arkay baa waxay tahay hooyada iyo aabbuhu waxay jecel yihiin wiilku inuu dhakhtar noqdo, inuu injineer noqdo, inuu maaragtay, laakiin wax fara badan oo injineerka iyo dhakhtarkaba ka sarreeya oo ka shaqo badan baa jira. Ma aha inaan injineerada iyo nacayno iyo dhakhaatiirta inaan nacayno, ma aha. Wax fara badan oo la rabo carruurteenna inaynu u sheegno oo aynu ku ababinno baa jirta. Waalidka halkan fadhiya waxaan aad iyo aad ugaga mahad celinayaa inay dareemeen oo garanayaan faa'iidada ay leedahay iskuulkan in la furo. Iskuulkan inagaa u baahan, innagaa u baahan, shacab ahaan baynu ugu baahannahay, dowlad ahaan baynu ugu baahannahay, dad ahaan baynu ugu baahannahay, mustaqbal ahaan baynu ugu baahannahay. Dalkan iyo dadkani waxay u baahan yihiin in loo soo saaro dad ka fekera mustaqbalkooda iyo aayahooda iyo horumarkooda iyo mustaqbalka halkay tiigsanayaan. Inteenna hadda halka kan joogtaa, 30 years down the road, 30 sannadood ka bacdi, xaggaynu joognaa? Waxna qaarkeen waa dhinteen, qaarkeen waa gaboobeen. Haddaynaan ka shaqayn marka hadda, haddaynaan ka shaqayn oo isugu tegin oo carruurteenna fahamsiin waxbarashada noocaasa oo wax badan ka turjumaysa, runtii horumar gaadhi mayno, weligan horumar gaadhi mayno. Marka waxaan rabaa waalidiin, hooyooyin oo sharaf leh, hooyooyinka Soomaaliyeed ama dalka gudihiisa ha joogeen ama dabaddiisa ha joogeen, runtii kaalin lixaad leh oo aabbe gabay wax badan bay hayaan, wax badan bay hayaan, wax badan bay hayaan. Marka waxaan rabaa hooyadu gabdhaha inay u dirto inay xirfada bartaan xataa.
Hagaag, barnaamijka Caawa iyo Daljir ayaynu ku guda jiraa. Cabdulaahi Basbaas oo ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahaniinta ah ee Puntland ayaa ka hadlay arrinta hadalhaynta badan dhalisay ee imtixaanaadka shahaadiga ah ee dowladda Puntland ee uu dhowaan ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada.
Arrintii indhoweydba Puntland ka socotay oo baraha bulshada haysatay oo ku saabsanayd imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare ee Puntland, oo wasaaradda waxbarashadu ay sheegtay inay lacag ku socday imtixaankii la waayey, waqtigiiyo gabagaba ah, sideedaad oo hadda la taagan yahay, Sebtembar oo maxaan ku rahdaa waxbarashadii ay furmayso jaamacadaha oo la qaadanayo waxa la yidhaahdo semesteradii koowaad arday ay geliyaan. Arday baa jirta noo joogta oo waxbarashadaas sanadkan dhammaysatay dugsiga sare. Waxaanu qorsheynaynay inaanu natiijada helno xilli hore si aan ugu talagalno inay ka qayb qaataan oo aysan ka dib dhicin jaamacadaha furmaya Sebtembar, kuwa dalka iyo kuwa dibadda. Arrintaasoo waa anoo ka mida dadka mataqaana ay dhibayso, kana mida bahda waxbarashada oo macallin ahaan jiray, inkastoo hadda aanan ku shaqayn. Waxaan go'aansaday inaan shirkan jira la wadaago ummadda Puntland, waana naqdiyeynaa oo waxaanu leenahay wasaaradda waxbarashadu arrinta ay noo soo bandhigtay arrin macquulah oo aan ku qanci karno maaha haddaan nahay shacabka Puntland. Sababtuna waxa weeye, markii aan fiirinay qaabka wax u dhaceen, lacagihii la aruurshay, xaaladda mataqaanaa isheeg budgetka wasaaraddu ay isticmaali kadho, iyo warka wasiirku uu ka sheegay golaha baarlamanka iyo meelaha kale uu ka aqsheegay, waxna geli kara haddaanu nahay dadka Puntland jooga, gaar ahaan caasimadda, ardaydeedii geli kara, waalidkii ku qanci karaan, mas-uuliyiintu ku qanci karaan maaha. Tusaale ahaan haddii aan soo qaadano oo dadku badanaa wax laga xog tahayn, sanadkan imtixaanka ardayda fariisa dugsiga sare waa 12,027 arday, 12,027 arday oo qofkii laga qaaday $35, waa 420,000 bay kor dhaafisa. Markaa 12 ku dhufto 35-ta, 420,000 oo doolar wey. Waxaan rabnaa inaan wasaaradda weydiino, lacagtaas sidee bay u noqon kartaa lacag loo isticmaalay gaadiidkii qaadayey imtixaamaadka wasaaradda ka qaadaya, geynaya goobaha loo cayimay imtixaanka lagu galo, iyo shaqaalihii ka shaqaynayey imtixaanka qaadistiisa iyo kormeeradii? Miyay 420,000 oo doolar ku baxda? Suuragal maaha, caqliguna ma qaadan karo. Waxaan ka rabnaa wasaaraddu inay hoos u daagdegto arrintan. Arrin la qaadan karo ma waa arrin ceeba, waa arrin Puntland ceeb ku ah.
Waa arrin wasaaradda ceeb ku ah, waa arrin madaxda Puntland oo dhan ceeb ku ah, waana fashil siyaasadeed oo Puntland soo wajahay wey. Waxaan ka rabnaa wasaaraddu inay war lagu qanco noo keento. Hadda waxay la soo fadhidaa wasaaraddu, wasiirku leeyahay waalidiinta noo soo qaraamay. Mudane wasiir, awal horta dalkan abaar baa ka jirdhay oo sicir barar baa ka jiray oo lacagtii halkan iyadoo dheemish ay taalla, haddana qaaraan baa dib u doontaa iyo $35 wasaaraddu qaaday, oo xataa sawiradii lagu geli jiray magaalada oo dadkan dad baa ka shaqaysan jiray oo kaamiraley oo meel u furan yihiin oo footooyinka qaadi jiray, xataa wasaaradda qaaday. Sidee bay suuragal ku tahay inaa maanta wasaaraddu tidhaahdo dib hana lagu qaramo? Waxaan ka rabnaa wasaaradda uga fadhinaa natiijada imtixaanka inay soo dedejiso, shahaadada carruurta noo dedejiso. Haddii aysan taasi dhicin oo ay wasaaraddu la dib dhacdo, wixii ka cawaaqib ka masaaraddu iyada qaadaysa wasaaraddu. Musuq maasuq meesha u dambeysay bay dowladda Puntland maraysaa. Aad iyo aad baa uga xunnahay waxa meesha ka socda. Wax loo dulqaadan kara maaha. Shacabkuna inay ka hadlaan oo dadku ay isgarabsadaan oo munkarka la diido iyo waxa meeshan ka socda waxa weeye waa waajib dastuuriya oo qof walba oo Puntland ku nool.
Hagaag. Cali Siciid Cabdinuur, duqa degmada Jariiban, ayaa warbaahinta Daljir uga warbixiyey xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada hoos yimaada degmada Jariiban, kuwaasoo dadku ay la ildiran yihiin abaaraha iyo xaalufka ka jira guud ahaan Soomaaliya. Deegaanada hoos yimaada degmada Jariiban ayaa horey waxaa u soo gaaray dad xoolodhaqato ah oo ka yimid deegaano kala duwan oo ka mid ah Soomaaliya, kuwaasoo ay abaartu halkaa ku haleeshay. Ugu horeyn, Cali Siciid Cabdinuur, duqa degmada Jariiban, ayaa weydiiyey u kuurgelidda xaaladda abaaraha deegaanadaasi.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Madar. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda mas'uuliyiinta meel kastoo ay joogto, shacabka Soomaaliyeed, reer Puntland, gobolka Mudug iyo degmada Jariiban. Waxaan u mahadcelinayaa wariyaha waraysiga qaadaya iyo idaacadda Daljir oo mar walba waraysyada. Iyo degmadu waxay samaysay kormeer markii degmadu abaarta xaaladeeda adag ay arkeen. Waxay shir isugu yimaadeen magaalada Jariiban oo ah magaala madaxda degmada, ilaa 25 guddoomiye oo ka yimid deegaanada. Kadibna laba guddi bay saareen oo guddina ay u direen in ay dowladdii Puntland gobolkii iyo heer maamul dhexe ay u tagaan. Guddina wuxuu ahaa guddi kormeer sameynayey. Guddigaa kormeerka sameynayey wuxuu soo arkay xaaladda sida dadku u degan yahay, si uu kala daran yahay, iyo ummad dadkii hore oo soo bar oo dad badan oo ka mida qaybo ka mida ay noo yimaadaan oo ay jeclaan lahaayeen in dib loo celiyo. Dadkaasi waa dad gaadiidkii u guuraayeen aan haysan. Qaybo ka mida meelahay ka yimaadeen baa hadda roob ka dahay, laakiin tabartii baan u ogolayn. Marka runtii abaar aad u saamaysay baa dadka iyo deegaanka jirta, abaartaasoo dadka xoolodhaqatada ay aad ugu tiirinayaan in ay laba abaarood ku noqotay roobkii ilaayo deertii dhawidda ay oo xoolo badan isugu yimaadeen oo ka soo guuray Sool iyo Sanaag, Kililka Shanaad, Galmudug iyo maxaan ku idhahdaa gobolada Puntland oo dhan. Xoolahaasi tirada badan oo isugu yimid dhulkii waxaa ku dhacay nabaad guur, xaalaf ku noqday. Hadda xoolihii marka waxay dhulkii ka daaqaan ama ay ku biyo cabaan dhulkii ma laha. Runtii dadku inta badan waxay ugu yimaadaan ayagoo indhay raadinaya xoolihii oo ka dhammaanaya raashin dadkii xoolihii siday ugu heli lahaayeen.
Waayahay, haatanna waxaa jira gurmad loo samaynayo dadka abaaraha oo dowladda federaalka iyo dowladda Puntland ba isku xilqaameen. Arrintaas guddigiinu ma ka war hayaa? Xiriirsa ma la samayseen?
Runtii dowladda federaalka waa mas-uuliyad ka saaran ummadda Soomaaliyeed oo ayagaa qorshahaas kana shaqeeya hayana. Dowladda Puntlandna waxay leedahay imaaraad, ayaguna ayagaa shaqadaas deegaanka iyo dalka dalka ay mas-uulka u yihiin. Annagu degma ahaan halkaan guddigii ka tegey oo anigu aan hogaaminayey oo deegaamada Balibusle iyo Mayle iyo Labilamaane iyo Garacad iyo meesha Tawfiiq guddigii loo xil saaray inay halkaas tagaan waa tagnay Garoowe. Guddiga abaaraha waa la kulanay, shan wasiir oo guddiga abaaraha ahaa iyo laba wasiir oo kale duwaasaa la kulanay. Xaaladda degmadana waa uga warbixin. Kadibna kollay guddigu sheegi buu ku jiraa. Marka shaqadooda ay wadaan kollay degmada ayagaa markaa wixii soo gaara gaarsiinaya, laakiin weli wax nagama soo gaarin.
Waayahay, abaartu way ka sii daraysaa, dadkuna aad bay u sii ildaran yihiin. Ma jiraan wax aad isku xilqaanteen oo aad gaarsiiseen Ama baad ha ahaadaan ama biyo ha ahaadaan ama kaalmo kale ha ahaadaan, deegaanada ilaa 50-ka gaaraya ee hoos yimaada degmada Jariiban?
Runtii ma jiraan hadda wax gurmada oo degmada soo gaaray, laakiin degmadu guddigayagu waxaan ka soo baxnay Garoowe, waxaan soo marray Mayle, habeen baan joognay, waxaan tagnay meesha leeda Haarka Koobadi, waxaan tagnay Dulweyne, waxaan tagnay Madlooyin, waxaan tagnay Labilamaane, waxaan tagnay Dowlacantuug. Runtii deegaanadaas oo dhan waxaan la wadaagnay dadka degani in ay iska warqabaan dariskooda, reer ka baahan, guddiyo inay samaystaan dhexdooda ah, dhammaan xilqaanka in ay qayb ka noqdaan, nagala qayb qaataan. Isku tashi deegaan ayaan wadnaa oo ku aadan inaan dhexdeenna wixii hadda aan maqlo ama cabashaa aanu soo gaaro u diyaargo dhexdeena aan la wadaagin.
Waxaa jira jaaliyadaha dibadda, ganacsatada, culummada, bulshada, ma wargeliseen in la isxilqaamo oo deegaanada qaar la tago?
Waxaan ugu baaqaynaa degmada Jariiban ganacsato iyo culumo iyo reer miyi iyo reer meel, qofka Ilaahay waxbuu siiyey, caqligii iyo xooggii iyo diintii iyo fikirkii iyo qof walbaaba isxilqaanka inuu ku shaqeeyo, dariskiisa inuu ka warqabo, magaala magaala inay iska warqabaan. Weliba marka insha Allahu annagu qorshahay waxa weeye in aan degmada Jariiban iyo bulshada ku nool isxilqaan in ay abaartaa nagu wada gudbaan, dadkuna in ay isku warqabaan, deegaankiina xiriir fiican bay waxay la leeyihiin maamulka degsiimooyinku, waa waxa weeyaan waa u taagan yihiin, wax shirar bay leeyihiin. Wixii soo gaara deegaan walbaaba iyo tuulo walbaaba inay dhexdooda ay waxay ka qaban karaan ka qabtaan, wuxuu ku adkaaday inay degmada usoo gudbiyaan, waxaan ka qaban kara in anaguna aan ku biirino, wixii kalena heer gobol iyo heer maamulka Puntland aan maaragtay la wadaagno insha Allahu. Sidaasaan go'aansanay degmo ahaan, Ilaahayna waan ugu guuleynayaa. Dadka qurbaha oo deegaankan u dhashana waxaan leeyahay magaalo walbo aad joogtaan shirarna yeesha, una diyaar garooba inaan dadkii ehelka aad ahaydeen, jaaliyadiinii, in ay ta abaartu dhibaatayn oo qof aad maanta biyo aad soo dirtay ama $2 aad soo dirtay cunto uu ku siin lahaa, ku badbaadi lahaa, iyadoo jeeb kugu jirta inuusan qofkaasi ama u dhiman ama u dhibaatoobin. Marka jaaliyadana waxaan leeyahay deegaan walba oo degmada Jariiban dadka u dhashay ay joogaan ha isku tageen, hana qorshihii ay uga qayb qaadan lahaayeen xaaladda abaartana qorshaheediina ha u diyaargaroobeen.
Kaasina waxa uu ahaa Cali Siciid Cabdinuur, duqa degmada Jariiban, oo aan qadka taleefonka kula xidhiidhay. Taliyaha qaybta booliska gobolka Haylaan ayaa xilalkii u kala wareejiyey taliyihii hore ee saldhigga degmada Dhahar iyo taliyaha cusub ee saldhiggaa dhowaan loo soo magacaabay. Warbixin arrintaasi ku saabsanna waxaa inoo haysaa weriya Deeqaladan.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Haylaan ayaa xilalkii u kala wareejiyey taliyihii hore ee saldhigga degmada Dhahar iyo taliyaha cusub ee saldhigga dhowaan lasoo magacaabay. Munaasabadda xilalka loogu kala wareejinayay ayaa waxaa kasoo qaybgalay maamulka gobolka, ka degmada, taliska qaybta, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Puntland. Taliyihii hore ee saldhigga Axmed Cali Shiraa ayaa si rasmiya xilka ugu wareejiyey soona dhaweeyey taliyaha cusub ee bedelay, isaga oo makaaniyaadka saldhigga iyo ciidankii uu ku wareejiyey soo bandhigay muddadii uu joogay waxyaabihii uu qabtay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa saaka ku wareejiyey maanta taariikhdu tahay 18-ka bishii toddobaad 2022 xilkii iyo waajibaadkii aan ka hayay muddada 2da sano ah saldhigga booliiska degmada Dhahar. Waxaana ku wareejinayaa walaalkay Dhamme Cabdirashiid Muuse Biriir. Marka koowaad kusoo dhowow baan leeyahay. Waxaan halkan ku wareejinayaa makaaniyaadkii saldhigga uu ka mid ciidankii iyo gaarihay lugusa iyo qalabkii kale oo xafiisyada sida ofisyadan oo kale ah kowa gaariga hayluguska ah, kuraastan bannaanka oo loogu adeego bulshada oo caagga 17 xabo ah, kuraasta xafiiska oo ah saddex xabo oo waaweyna, miisaska xafiiskan aanu joogno oo saddex xabo ah, kombyuutarka xafiiska oo ah kan taliyaha saldhigga oo xogtuu ku jidho sida ama database oo hal xabo ah, Sidoo kale qalabkan armaajooyinka oo laba xabaa, GF-yada gacanta oo isgaarsiintii ah oo aragtaan, waa saddexdan xabo oo loogu shaqeeyo markii howlgallada amniga la xaqiijinayo magaalada oo aragto taliyo waa ka.
Dhanka kale, taliyaha cusub Dhamme Cabdirashiid Muuse Birir ayaa kala wareegay ciidanka iyo makaaniyaadka xafiiska saldhigga taliyaha qaybta booliska Haylaan, Gaashaanle Sare Jaamac Maxamuud Gabayre.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan salaamayaa barasaabka gobolka, taliyaha qaybta, guddoomiyaha maxkamadda, xeeraalyaha, taliyaha CID da, dhammaan saraakiisha kale ee agaasimayaasha ka soo qayb galay xalfadda xili wareejinta saldhigga degmada Dhahaar. Waxaan qirayaa Axmed Cali Shire oo aanu aadna saaxiibo u ahayn, horena u soo wada shaqaynay, inuu maantana keenay saldhigga horumar fiican. Anna waxaan ballan qaadayaa halkii uu joogay inaan hore uga sii wado, hadday amniga tahay, hadday ciidanka iyo horumarkiisa iyo la shaqayntiisa tahay. Waxaan mar labaad aan ballan qaadayaa, insha Allahu, haddii Ilaahay inta Ilaahay ii fududeeyo, inaan gobolka wixii aan ka qaban karo itaalkay ah oo horumar ah inaan ka qabto, hadday amniga tahay, hadday horu socodka saldhigga ay tahay.
Tale saldhigga hore waxaan uga mahad celinaynaa shaqadii fiicnayd, howlkarnimada lahayd, daacadnimada lahayd, intii uu nala joogay aan soo wada shaqaynay uu qabtay. Meesha aynu hadda fadhinaa quruxda ay leedahay ma yeelateen haddaanu joogin. Waxaan qirayaa inuu shaqo badan qabtay, hadday magaalada tahay, hadday ciidanka tahay, hadday saldhigga tahay intaba. Waxaan la ilaawi karin toddoba taliyo saldhig baan anigu halkan intaan joogay isbedelay. Toddobadaa taliyo saldhig waxaa laga dhexlayay obibook, obibook keliya laga dhexlayay, laakiin taliyo saldhig laga dhexlay dukumenti, miis, kursi midna ma jirin iyo xafiis la fadhiista mid. Axmed Saaka waxaa laga dhexlayaa dukumenti diyaarsan oo kiisaskii horey u dhacay oy qolada garsoorka ay xeelaalintu marag ka yihiin oo kaydsan. Waxaa laga dhexlayaa dukumenti obi ilaa kombyuutara. Waxaa laga dhexlayaa ciidan diyaarsan oo shaqadooda diyaar ah. Waxaa laga dhexlayaa xafiiskaan aan hadda u jeedno oo quruxda leh oo aan dowladda ku kabin, laakiin kartidiisa iyo ragnimadiisa uu keenay miisaskan quruxda badan, xafiiska aad u jeedaan, cid la keentay ma jirto, isagaa keenay miisaskan iyo kuraastan hadda ku fadhiya. Aad baan uga mahad celinaya shaqadii uu qabtay, mid la ilaawi doono maaha. Cabdirashiidna waxaan leeyahay, Cabdirashiidoo hore socod baa laga rabaa, laakiin dib u socod lama rabo. Meesha Axmed wax keenay waa uu kuu muuqataa, waa meel cad, taariikhda qoraysa. Waxaa la rabaa inaad hore uga socotid, laakiin lama rabo inaad dib uga socotid. Horu socod baa lagaa rabaa. Axmedna waxaan leeyahay, meesha laguu bedelay iyo xilka aad lagu magacaabay Allaha kuu fududeeyo. Cabdirashiidna waxaan leeyahay, shaqo adag baa kuu taal oo ku dhiirasho, howlkarnimo iyo daacadnimo rabta.
Gudoomiyaha gobolka Haylaan Maxamed Faarax Canjeex ayaa taliyaha cusub ee saldhigga degmada Dhahar faray in uu si wanaagsan ugu shaqeeyo bulshada, shaqo hufnaan ku dheehan tahayna la yimaado.
Wax badan oo taliyihii hore laga hadlay waa wax jira weeye. Waxaan la qabaa wuxuu ahaa nin dhallinyaraa oo aada u firfircoon oo aada u howlkara oo taariikhdu ay xusi doonto. Nin walbii waxa uu qabtay adduunka taariikh manhaj ba iska furan, nin walbii wuxuu qabtay taariikhdaa sheegi doonta. Waxaan qiraynaa inuu yahay nin howlkar ah oo ku habboon meel kasta oo la geeyana maanta u baahan tahay, nin dhallinyaro ah, aqoon iyo karti shaqo leh, dalka meel kasta oo la geeyo dalkaa u baahan. Qodobka labaad, waxaan isleeyahay labada taliya saldhig waa niman dhallinyaro ah oo aad u nasiib badan wey markii laga fiiriyo sebenka iyo wakhtiga. Taliya saldhigga cusub waxaan u malaynayaa 3 beri ka hor, 2 beri ka hor baa laga qaaday taliya saldhiggii Buraan baa laga bedelay. Waxaa laga soo bedelay degmo ka mid ah degmooyinka Highland, waxaana loo soo bedelay caasimadii gobolka Haylaan. Sidoo kale Axmed waxa uu laga bedelay saldhigga kan, waxaana loo bedelay saldhiggii caasimadda Puntland. Waxaa la odhan karaa labaduba waa dallaceen, midna degmuu ka soo dallacay oo caasimad gobol buu soo dallacay, midna caasimaddii Puntland buu u dallacay.
Marka waa fursad runtii dahabi ah oo aan ninkasii helin wey. Annagoo ka eegayna fursadahaas inaad ka faa'iidaysataan, idinkunana garab taagan sidaa dardaarankii taliyaha qaybta oo runtii isaguna si fiican u soo shaqeeyey, oo aan isleenahay ku habboonaanta shaqooyinka socda wuxuu u yahay khabiir, waa oday soo shaqeeyey hadee maaragtay si walba oo muxuu ahaa gobollo badan muxuu ahaa iyo muddo dheer ilaa dowladda Soomaaliya soo shaqaynayay. Aad baan isagana u mahad celinaynaa sida maaragtay habsamida leh oo uu shaqooyinka booliiska gobolka u kala wado. Sidoo kale waxaan rabnaa bulshada in ay la shaqeeyaan. Waxaan ka codsanaynaa inay sidii taliyihii saldhigga hore ula shaqeynayeen inay ula shaqeeyaan taliyaha saldhigga cusub, xirfadiisa iyo waayo aragnimadiisa iyo aqoon. Dadkan waa dad isku mid ah. Waxaan rabnaa kulligeenba isku doon baynu saaranahay, isku mid baynu. In bahashu baalla leedahayna way fiican tahay oo sarkaalka siba waxa u fiican inuu meel kale ka shaqeeyo. Aniga Boosaasaa layga bedelay, sarkaal baa shaqada ka soo bilaabay, waxaa lay bedelay Gaalkacyo. Inaan famos noqdo Gaalkacyaan kala imi, maaha inaan halkan ka keensaday Gaalkacayo, iyadoo lay wada yaqaan guddida nabadgelyada gobolka ku jira, dadkoo dhammi yaqaan, yani dowladahoo dhammi garanayaan baan dib u soo laabtay. Waxay ka mid tahay firfircoonida sarkaalnimadu inuu ninku soo maro system badan oo baayida kala bedelan. Axmed Cali Shire waxaan leenahay annaga inaanu saagooti ku samaynaa xaq noogu leedahay, waa ku sii saagootiyeynaa. Taliyaha cusubna waa soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay wada shaqayn wacan. Dowladnimadu waa sunne, waxa weeye sunnaha dowladnimaday ka mid tahay in isbeddel saldhig yimaado, isbeddel siyaasadeed yimaado, isbeddel qaybeed yimaado, kuwo kale inay yimaadaan waa wax loojiga. Waxaan qabnaa horey aan u soconno. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin, soo dhowaada. Axmedna waa saagootiyeynaa, taliya saldhig kalena waa soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay wada shaqayn wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan u malaynayaa afar iyo shan xil wareejin baan joogay oo saldhigga ah. Waxaanu ku xil wareejin jiray laba qolo bannaanka yaal iyo geedka damarka ah oo hor yaal. Waa alxamdulilahi saaka inaan saldhig dhisan, nidaamsan, shaqaynaya, iyadoo lala kala wareegaya aanu joogno. Waa alxamdulilahi rabbilcaalamiina. Taliyihii hore Axmed Cali Shire waa sii sagootiyeynaa. Ima teginoo waa shaqo tegayaa, xilkuna waa meerto, maalinba mid baa yimaada, midna waa tagaa. Taliyaha cusub Cabdirashiid waxaan leenahay ku soo dhowow gobolkaagii, degmadaadii. Waa shaqo wixii meeshii Axmed soo gaarsiiya waxaa la rabaa inaad hore uga socoto.
Taliyaha cusub kusoo dhawow degmada Dhahar. Waanu rajaynaynaa nin horey usoo shaqeeyey oo gobolka qayb ka mida ka shaqeynaya weeye. Haddana waxaanu rajaynaynaa inuu shaqo fiican uu degmada ka qaban doono, insha Allah. Taliyihii horena waa garanaysaan meesha tan iyo shaqada uu ka soo qabtay. Aad iyo aad shaqo wanaagsan oo bulshada Dhahareed ay aad iyo aad ay u mahadiyeen buu u qabtay. Haddana waxa weeye ma tegina de kolley degmo kalea loo wareejiyey.
Deeqa Bashiir Maxamuud Deeqaladan, warbaahinta Daljir, Boosaaso.
Maamulka degmada Garowe ayaa shaaciyey habraaca doorasho ee kaamanka iyo xaafadaha caasimadda ee wakhtigoodu dhammaaday. Guddiga arrintaas loo xil saaray ayaana ka hadlaya.
Guddigayagu waxaan ka koobannahay shan xubnood iyo laba xubnood oo kale oo guddoomiyaha ku-xigeenka iyo xoghayaha oo iyaguna maaragtay hawsha aan la wadaagayno mar walba oo shaqada nala qabanaya. Laakiin guddigayagu waxaan ka koobannahay shan xubnood. Marka waxaan rabnaa inay bulshadu ay ogaato, sidaas ay ula socoto. Warqadaasna waxaa ku qoran habraaci oo dhammaystiran looga baahnaa xaafad kasta iyo qof kasta oo raba inuu maaragtay hawshaas mas-uuliyadda uu qabto. Sidoo kale waxaan u sheegaynaa degmadu horeyna go'aan bay uga qaadatay, goluhu uu ansixiyey in maaragtay qaabkan uu noqdo qaab maamul daadejin ah, dadkuna iyagu ay isdoortaan, qofka maamulaya ay doortaan xaafad kasta. Xaafad kastana waxay leedahay laamo, laamahaasaa dadku ka imaanayaan qaab hufan oo maaragtay nadiif ah Oo mar walba aan tixgelinayno wixii cabasho ah. Waa doorasho, waa iska howlo badan tahay, marka cid walba waan kala tashanaynaa hawshaas, mas-uuliyad dheeriya iyo wakhti ku filanna waa siinaynaa. Sidoo kale waxaan ku wargelinaynaa xaafad walba inaan u qorshaynay wakhti ku filan oo maaragtay shaqadaa lagaga qabanayo. Marka cid walba waxaan ka rajaynaynaa maaragtay inay hawshaas iyaguna ay nala fududeeyaan kana qayb qaataan. Weliba waxaan baraarujinayaa dadka xaafadda iyo laamaha degan oo mas-uuliyiinta ah, sida ganacsatada, culimmada, haweenka, dhallinyarada, dhammaantood inay qayb ka noqdaan nin dadka xaafadda maamulaya, inay iyagu door ku yeeshaan nin doorashadooda kana qayb qaataan nin. Waxaana mar walba tixgelinaynaa dadkaas hadda aan sheegay inay yihiin dadka ugu mudan oo laamaha laga soo xulayo. Xaafad kasta waxay leedahay laamo, tiro laamo ah. Marka dadka halkaasay ka imaanayaan guddoomiyaha dooranaya. Wixii shuruudo ah waxay ku qoran yihiin warqadda. Waxaan maanta si rasmi ah u shaacinaynaa arrintaas oo aan la wadaagaynaa bulshada, saasna inay ku ogaadaan baanu rabnaa. Sidoo kale, sida ku qoran qodob ka mid ah qodobada, qodobka koowaad ee habraaca, xaafad kasta waxaan siinaynaa wakhti ku filan oo doorashada lagaga qabanayo. Maanta waxaan si rasmiya iyadoo kale ugu dhawaaqaynaa xaafadda aan ka bilaabayno waa xaafadda, waxaan dooranay xaafadda Halgan. Waxaanu siinaynaa wakhti ku filan oo ah oo doorashadoodu ay bilaabayso biri oo bishu ay tahay 19, waxayna ku eg tahay 25-ta. Intaa muddada u dhexaysa baa wax lagu soo xulayaa dhammaan xubnaha ka qaybgalaya doorashada. Sidoo kale 19-ka ilaa 25-ta ciddii rabta inay xaafadda hogaamiso oo ay u tartanto waxay keenaysaa araajida xafiiska arrimaha bulshada, warqadda bayna ku caddahay. 26-da bisha haddii Ilaahay idmana waxaa dhacaysa doorashada xaafadda. Xaafadaha kale iyagana saasaan wakhti u siinaynaa ku filan, u sheegaynaa. Sidoo kale waxaa fursad degmadu ay u siisay, golaha deegaanku ay u siiyeen, guddoomiyaha ku-xigeenka iyo xogayuhuba ay u siiyeen dadka aqoon-yahanka ah oo bulshada magaca ku leh inay qayb ka noqdaan nin doorashada.
Afhayeenka ciidamada bileyska dowladda federaalka Soomaaliya, Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan, ayaa sheegay 48-kii saac ee lasoo dhaafay in ciidamada bileyska ay gacanta ku soo dhigeen kooxo burcad ah oo dhac iyo dilal ka geystay gudaha magaalada Muqdisho.
Howlgalkan intii uu socday feeskiisa koowaad waxqabadkiisa bulshada waa loo soo bandhigay. Waxaan rabnaa maantana inaan la wadaagno wejigiisa labaad, feeskiisa labaad, oo aan joogno saldhigga Xamar Jajab, inaan u caddayno kiisaska ku cusub 48-dii sac lasoo dhaafay uu ku soo kordhay howlgalka Samakaab. Maanta waxaan rabnaa inaan bulshada u bayaanino maxaabiistaas idin muuqda ee kaamirooyinka inay qabanayaan iyo waxyaabaha daraagiska hortiina yaala. Waxyaabahaas waxay ka mid ahayn 48 sac wax lasoo qabtay. Waxaa ugu muhiimsan waxyaabaha 48 saacadood ee lasoo dhaafay lasoo qabtay gacan ku dhiigliyaal eedaysana ku ah kiiskii saldhigga Kaaraan, degmada Kaaraan. Waxyaabihii laga soo qabtay aan raba bulshada Soomaliya inaan u caddeeyo: gacan ku dhiigliyaal ku eedaysnaa kiiskii Macalin Nuur Jimcaale oo eedaysana ka mid ah oo lagu raad joogay oo asagana gacanta lagu soo dhigay. Eedaysanahaas oo qiray weliba in kuwii horoo xirnaa iyo asagaba ay ka mid yihiin dadkii dilka geystay ay afkooda ka caddeeyeen. Sidoo kale degmada Kaaraan, saldhigga booliiska, operationka Samakaab, waxaa lagu soo qabtay gacan ku dhiiglihii dilay askarigii xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu dilay degmadaas Kaaraan oo hadda gacanta lagu hayo asaga. Sidoo kale degmada Kaaraan waxaa lagu soo qabtay mid ka mid ah ciyaal weerada oo dhaawacay mid kale oo ciyaal weero ahaa oo dhaawaciis ku yaalo saldhigga Keysaney, oo asagana gacanta lagu soo dhigay kadib markii gacan kudhiig dhibanaha oo isbitaalka jooga tilmaamo laga helay iyo raadraaci ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dhibanahana dhaawaciisa wuxuu yaalaa isbitaalka Keysaney.
Dhaawac geystihiina gacanta lagu hayaa degmada Kaaraan waa dhacdadaas. Sidoo kale eedaysanayaal ku eedaysan kufsi ay u geysteen gabar Soomaaliyeed degmada Kaaraan ayaa asna laga soo qabtay. Isla maanta waxaa loo gudbiyey hoggaanka baarista dembiyada, CID ayuuna ku xiran yahay. Kiisaska kufsiga waxyaabaha waxay ka mid yihiin xasaasiga la raba in isla markii maxkamadda la waafajiyo. Wuxuu saldhigga Kaaraan operationka intii lagu jiray soo qabtay afar burcad ah oo moobeelo dhacaysay, ayagoo ku gudi jira isla faragaransiin gacanta lagu soo dhigay. Waxaan rabnaa saldhigga Hiliwaana waxaa lagu soo qabtay afar burcad ah oo horay dhac ugu geystay degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid. Dhammaan caddaymihii iyo markhaatigii markii la helay, raadkii booliisku uu raacayay, waxaa la soo qabtay afartii burcad ahayd ee ku xuquuqaysneed labada bistoolad. Ayagii labadooda bistoolad waxaa lagu hayaa degmada Hiliwaa. Sidoo kale Boorsal Holudaag isagana wuxuu soo qabtay saddex qof oo ku eedaysan iibinta daraagiska iyo daraagisku. Waxaan rabaa operationka inaan ugu faa'iidaysto. Waxaa jiray mootooyin badan oo aan ku raad joognay oo saldhigga Yaaqshiid yaala oo baafin ku jiray oo dhac geystay, dil geystay, horeyna u fakaday. Ilaa 10 mooto waaye oo sawiradooda sida waraaqahaas ay kaga muuqdaan waxay yaalaan saldhigga Yaaqshiid. Waxaan bulshada Soomaaliyeed rabaa inaan saddex fariimood u dirno maanta. Waxyaabihii intaan howlgalka ku jirnay aan kula kulannay waxaa ka mid ah fariinta koowaad oo ah hooyada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir ee dhashay dhallinyarada ee ciyaal weeraha kama imaan cirka, waxaa dhalay hooyo. Sidoo kale intii aan operation ku jirnay waxaa aragnay guryo ay u kiraysan yihiin dhallinyaro sagaal sagaal u degan, toban toban iyo afar afar u degan oo u kiraysan, hooyooyinkoodana magaalada dhinac ka degan. Arrintaasu waxay dhib ku tahay ammaanka iyo waxbarashada ubadka. Sidaa waalidiinta waxaan uga digaynaa waalid walba inuu ubadkiisa ka warhayo ee hadhow uusan ku calaacalin saldhigyada booliiska iridooda. Qof walba wiilka aad dhashay la soco, macalinka iyo waalidka xiriir si uga dhexeeyo muhiim waaye si nolosha loo ilaaliyo. Sidoo kale waxaan u digaynaa dadka u imaanaya eedaysanayaasha ku xihan saldhigyada, mootooyinka lama bixinayo mooto lagu soo qabtay operationka Samakaab intii lagu guda jiro ilaa maxkamadda iyo garsoorka ay go'aan ka gaaraan. Waxaan uga digaynaa qof walba ee ku raad jooga ama raba in dembiile lagu soo qabtay howlgalkan Samakaab saldhig ka doonto, waxaan ugu bishaaraynayna inaan la ogolaan doonin eedaysana burcad, ciyaal weero, gaangistar, dil, dhac, mooto la dhacay ama wax dhacday eedaysana ah ee saldhig joogto. Operationka Samakaab wuxuu leeyahay bar laga hogaamiyo, madax u qaas ah. Operationka intuu socdo lama ogolaan doono eedaysana lagu soo qabtay in la sii daayo. Sidoo kale waxaan la ogolaan doonin mooto ama waxyaabo lamid ah oo lagu soo qabtayna lama sii dayn doono. Ciddii ku howlan waxaan leenahay waad hungowday ee ka noqo. Waxaan jecelnahay bulshada Soomaaliyeed iyo saxaafaddaba inaan la wadaagno muddadii yarayd ee howlgalkan Samakaab uu socday magaalada Muqdisho waxaa laga hakiyey dhaqdhaqaaqa mootooyinka xilliga habeenkii. Weli waxaa jira dad ku hoolan xaafadaha hoose inay marmaraan. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed goob kastay joogaan. Mootooyin badan ayaa lagu soo qabtay howlgalka intuu socday oo amarkii jebiyey. Waa u digaynaa milkiilaha mootada, mooto aad leedahay haddii ay jebiso sharciga ma ugu daba imaan doonto saldhig ama goob sharciga la geeyo. Mooto walba waxaan uga digaynaa 6 sac hadday ku dhacdo mootada lagu arko ayadoo taagan ama shaqaynaysa, waxay u guftay sharciga, waxaana la waafaqi doonaa sharciga. Cid walba mooto iskale waxaa uga digaynaa inay sharcigaas ka warhayaan, ilaaliyaan. Dadka dhallinyarada ah ee degan guryaha degmooyinka, ayadoo hooyadiisa Yaaqshiid degan tahay ayaa waxaa laga yaabaa inuu ku eer sheegto inuu iskuulkii waxbarashada ka fog yahay ee uu guri ka kiraysto Xamar Jajab. Dhallinyarada labalabada iyo saddex saddexda guryaha u degan ee aan ugu tagnay ayagoo waxyaabaha daraagiska ku isticmaalaya oo waalidiintana u sheegaya inay waxbarasho ku maqan yihiin, waalido waxaan ku leenahay waxaan aragnay waa wax laga naxo ee ubadka ka warhaaya kana warqaba. Dhammaan saxaafadda iyo bulshada Soomaaliyeedna waxaan leenahay wada shaqayntii muddada gaabnay aan nala wadeen oo wada shaqayn aan ku qanacsannahay. Saxaafadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay.
Madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Daahir Riyaale Kaahin ayaa la sheegay in loo diiday inuu garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa uu kula hadlo bahda saxaafadda uu halkaasi kula kulmay. Mareeyaha garoonkaas iyo Daahir Riyaale ayaa labadaba ka hadlay sababta loogu diiday in warbaahinta uu kula hadlo garoonka.
Sharaf weyn bay ii tahay saa inaan ku soo dhoweeyo gegida diyaaradaha ee Cigaal International Airport uu saaka ka soo dhaadhacay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Rayaale Kaahin, oo saaka soo gaaray dalka, dalkiisii madaxweynaha ka ahaa. Qiimo weyn bay ii samaynaysaa, sharaf weyn bay tahay inaan ku soo dhoweeyo dalka saaka, iyo bahdiisii, xukuumaddiisii hore iyo raggiisii horeba ay saaka soo wada dhoweeyeen oo si ballaaran ay ugu soo wada dhoweeyeen. Sharaf weyn bay noo wada tahay dhammaanteen, idinka iyo intiina kale ee maqanba ee aanay meeshu qaadayn. Sidaa daraaddeed waxaan kaloo ka raaligelinayaa bahda saxaafadda sidii airportka loogu diiday saaka ayaan aad iyo aad uga xumo idinka raaligelinayaa si gaara. Waxaan hadal badan odhan maayo. Madaxweynaha, madaxweyne, aad iyo aad bay annaga iyo bahda iyo inta maqanba, anu afkoodii ku hadlay Somaliland oo dhanba, sharaf weyn iyo qiimo weyn bay noo tahay inaan kugu soo dhoweyno dalkaagii aad sida sharafta leh madaxweynihii dimuqraadiyadda u horseeday ee sharafta iyo milgaha ee codka ku koray ee sida fiican ee sharafta leh u wareejiyey. Aad iyo aad ba ummadaada aanu ka midka nahay ay sharaf weyn kugu hayaan. Saasaan saaka salaaddii subax kugu soo kalahnay.
Rag badan oo xilalkii wakhtigii anigu aan madaxweynaha xilalka qaranka igala soo shaqeeyey, soo dhoweyntaadii samayseen aad baan idinku mahadnaqayaa. Dalkuna waa dalkeennii, mar kastina waan seli doonaa. Haddii Xaamud wuxuu ka sanqadhiyey in bannaanka laydinku celiyey, laakiin meel aan laydinka celinayn baa jirto, gurigayga cidna idinka celin mayso. Anigu maanta wax badan inaan ka jawaabo horta diyaarumayi, waa marka horeysa. Waa ta labaadee, dee horta idinkaa weriyaal ahaa, shalayna idinkaa joogay, maantana idinkaa joogay. Waxaan u malaynayaa haddaad war u baahan tihiin arrimaha ku saabsan shalay iyo maanta, cajalada idinku jirtaa, kuwaasaad daari doontaanoo dadka u daari doontaan allaahu. Halkanna waxaan kaga faa'iidaysanayaa inaan tacsi u gudbiyo, Allah u naxariistee, Sheekh Aadan Siiro oo shalay aaskiisu Hargeysa ka dhacay. Ilaahay ha u naxariisto, dembigiisa Allah dhaafo. Nin samafal badan buu ahaa, Allah u naxariistaan leehay. Taana in layga gudbiyo ayaan iska.
Kaasina waxa uu ahaa Daahir Riyaale. Guud ahaan dhegaystayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Caawiya Daljir. Barnaamijku waxa uu idinkaga imanayay istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idinla socodsiinayay. Intaaynu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmayno, haddii Ilaah idmo, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.